سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan u tasooy in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh khayrkan inaga soo qaybgeliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkan oo magaalada meelo badan ka socda, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaan u joognaa xafladdii madarasatu Qaaru Xiraa. Walaalayaal, barnaamijkeedii baan gulagalaynaa. Waxaan ugu horreysiinaynaa iftitaaxa Qur'aanka Kariimka oo uu inoo akhrinayo walaalkeen Usayd Sheekh Axmed. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Walaalkeen uu mahadsan yahay, Qur-aanka uu inagu dul akhriyey, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, innagana ha inaga dhigo kuwa ku qaata waana. Walaalayaal, waxaan ku xigsiinayaa sheekheenna oo ka socda Masjid Aclaa oo ah amiirka dacwada, Sheekh Cabdullaahi Faarax Makhluuq.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لك الحمد في الإسلام، ولك الحمد في القرآن، ولك الحمد بالعلم والعبادة. Alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqa ah ee innaga nicmooyinka faraha badanan haysano ina siiyey inaynu guriga Ilaahay nimaadno, inaynu kalaamkii Ilaahay xaflad u qabanno, inaynu kuwa ka soo qayb galaya noqonno, inaynu subxaanahu wa tacaala weyneyn aan weyneynayno aynu walaalayaal isugu nimaadno, nicmo qaaliya weeye. Awlaaddaas diinta Ilaahay maanta baranaysa, ku xaragoonaysa, ee ku faanaysa, ee ku sharfoon, waa meesha keliyata ee Ilaahay uu sharafta geliyey subxaana wa tacaala. Qofka haddii noloshiisa diin laga waayo, Alla kacabsi laga waayo, cibaado laga waayo, wuxuu noqonayaa qof aan jirin buu noqonayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qalbiga Qur'aanku qalbigiisa ku jiro, qofka qalbigiisa oo Qur'aanku ku jiro iyo qofka qalbigiisa oo Qur'aanku ku jirin, wuxuu nebigu ku miithaaliyey inuu yahay kalbeyti alkharib. Qofka aan Qur'aan qalbigiisa ku jirin waa guri ono ah oo kale laga guuray. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waalidka markuu la dardaarmayey wuxuu u tilmaamay awlaaddu 7 sano markay gaadhaan inay diinta kula dadaalaan. Faa'iidada ka dhalanaysaana waa maxay? Ilmahaasi inuu qaan gaadho isagoo Ilaahay yaqaano subxaana wa tacaala, isagoo yaqaano xaqii Ilaahay, isagoo Ilaahay caabudi kara subxaana wa tacaala. Muruu abnaa'akum bisalaati bisabca siniin. 7 sano markay gaadhaan awlaadiinu salaada amra. Salaadu markaas walaalayaal waa maxay? Waa tiirkii islaamnimada wey. Qofka muslimka ah udub dhexaadkiisii wey. Hadduu salaada ku tarbiyoobo oo uu salaada qofku hagaajiyo, noloshiisii o dhan ba hagaagaysa. Innagana walaalayaal wuxuu Ilaahay dhaqan inoo siiyey waalidkeennii, Ilaahay ha xafido, intay dhimatayna Allah u naxariistee, in ay Qur'aanka jeclaayeen. Adduunka kale lagama helayo baa la yidhi. Sida ay Soomaalidu Qur'aanka u xifdido, ay u barato, ay u jeceshahay, adduunka kale kama jiraanba, kama jiraan adduunka kale. Intaas waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aanku maanta wuxuu noqday wax lagu tabco, isagoo ahaa oo la liiday oo in laga tegay la moodayey ayaa waxaa la is arkay in meel cidla a la joogo. Iskuulkii baan dhiganay, koowaad baan ka bilownay ilaa 12aad baan dhiganay, jaamacad baan galnay, 4 ama 5 ama 6 sanaan qaadanay, wax dhowr iyo toban sano ilaa 20 sano ku dhow ayaanu baranaynay. Markaan soo qalinjabinay, natiijadii waxay noqotay dhugmantigii inaan guryaha dhiganno. Kii shaqo helaynaa shaqo aan naftiisiiba ku filnayn, iska daa inuu cid kale wax uga tare. Ma ogtihiin Qur'aanku halkuu hadda marayo? Qur'aankii laga tegay halkuu maanta marayo. Waxaan maalin dhowta isweydiinaynay qole culimo ah, ardayga ama qofka hadda baadiye ka soo dhaadhaca 3 sano oo keliyaata Qur'aanka xoogga saara, barashadiisa, xifdintiisa iyo tasxiixiisa, 3 sano kadib lacagta ugu yar ee qofkaa lagu qaadanayaay waa 30,000 oo bir wey. Tii hore la oran jiray macalin maa tahay iska dhig ma aha. Shuruudaa loo dhigayaa: Qur'aankay ma xifdisan tahay, tasxiix ma haysataa, qiraa'aad ma akhrisatay. Isku soo wada duuboo 3 sano ka badan mayso. Ardayga tartanka Qur'aanka maanta gala Kursiga keliyaata ee uu ku fadhiistay, ama kaalin ha baxo ama kaalin yuuna bixin, kursiga maadaama uu ku soo fadhiistay $1000 buu ku guulaysanayaa, 100,000 oo bir buu ku guulaysanayaa. Waxaa laga yaabaa maalinkii uu soo baxay iyo hoteelkii uu degay iyo labada cishuu joogay isku soo wada duuboo inayna 5 cishaba dhaafin baa laga yaabaa. Shantaa cisho kharashka ku baxay 10,000 oo birba inayna dhinin baa suurtagal ah. Laakiin maxaa lasoo siinayaa? 100,000 oo bir oo Etoobiyaana lasoo siinaya. Tartankii u dambeeyeen ku qabanay golaha arrimaha islaamka magaalada Jigjiga, loo qabtay gobollada kililka oo dhan, 11-ka gobol baa loo qabtay. Ardaygii kaalinta koowaad ku guulaysta 500,000 oo bir baa la siiyey. Ardaygii kaalinta labaad baxayna 400,000 oo bir baa la siiyey. Ma dhicin. Waxaa la rajaynayaa tartanada soo socda gaari V8 in loo dhiibaa la rajaynayaa, oo xagga inta lasoo istaajiyo furaha lagu wareejiyey ardaygaas. Waxaan ka qayb galay muddo dhow Boramaan ka qayb galay tartan ka dhacay, xaflad loo qabanayay. Ardaygii 30-ka jis kaalinta koowaad baxay iyo ardaygii qiraa'aadka kaalinta koowaad baxay, labadoodii min furaa loo dhiibay, min laba gaari baa lagu wareejiyey. Walaalayaal, Ilaahay baa wuxuu sheegay Qur'aankani inuu dadka toosinayo, noloshooda toosinayo, cizi iyo sharafna uu siinayo. Nebi Moxamed baa wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman." Ilaahay kitaabka, sooma aragtaan, qolo ayuu Ilaahay kor ugu qaadayaa, cizi iyo sharaf buu Ilaahay ku gaarsiinayaa. Wayadacu bihi alaakhariin, kuwo kalena Ilaahay waa ku dulaynayaa. Yaa lagu cisaynayaa? Qoyska, hooyada, aabbaha, walaalka, gabadha, abtiga, edada, qoyska reerkan meesha degan hadday Qur'aanka shaqo ka dhigtaan, oy hooyadu barato, uu aabbuhu barto, ilmuhu barto, waalidku barto, oy wada akhriyaan, oy wada qaataan, shiki wuxuuna ku jirin gurigaa Ilahay inuu barakaynayo subxaana wa tacaala. Meel kale yaynaan wax u doonin, barako yaynaan meel kale u doonin, risiq waasaca yaynaan meel kale u doonin, cizi iyo sharaf meel kale yaynaan u doonin. Qur'aankaas aynu xifdino, oynu baranno, oynu ku dhaqanno. Madrasadaas iyo goobtaa diinta lagu baranayo, macallinka dhigaya, maamulaha maamulaya, xataa ka albaabka xidhaya, wuxuu inaga mudan yahay inaan maamuusno, oon sharafno, oon qiimayno. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jaza. Waxaa hadda xaflado kalaa dhacaya iminkadan, shalay toole xaflado kalaa dhacayay. Waa Ilaahay fadligii wey subxaana wa tacaala. Wuxuu ka mid ahaa macallinkiina macallimiintii lasoo cadaabay ama laga soo cayrsaday madaaristiisii, markuu soo noqdana meel codlo u soo noqday. Maantana ubaxaa quruxda badan ayuu wakti geliyey iyo dadaal. Muuna quusanin oo muuna odhan kolba diinta haddii lagaa cayrsaday. Aniga idinla hadlayo waxaa la ii diiday inaan xataa bismillaahi idhaahdo. Iska daa inaan dad wacdiiyo inaan dad kitaab u akriyo, ado lafahaaga haddaad u tukan tuka baa laygu yiri. Walaa ma tukin kartid masaajid, ma wacdin kartid, kitaab ma aqrin kartid, lafahaaga uun haddaad u tukani aday kuu taalla. Nimankii saa iga saxeexay ee ila joogay way joogaan hadda. Markii Ilaahay isbeddel keenayna, diintiina lagu dilaya annagaa gacantana laga geliyeyba, annagaana laga dhigay mas-uuliyiintii arrimaha diinta ee magaalada Jigjiga. Sidaa ayaa wax u kala bedelayaa. Shalay toolayaa ina imtixaamayey, ta maantana waa imtixaan un. Ilaahay miyaan ugu shukriyeynaa? Ilaahu nicmadaa adaana siiyey, adaa mahadle. Makhluuqii Ilaahay inoo soo dhex mariyey, kii shalay diinta la dagaalamayna bini aadan unbuu ahaa. Ka maanta leh xor baa tiidiina diinta meel ayna ka soo noqon gaarsiiyana waa un bini aadan un weeyi. Laakiin midna damiir iyo diin unbaa qabtay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan idhaahno waad mahadsan tihiin madaxda, waad mahadsan tihiin madaxweyneha, waad mahadsan tahay wasaarada, waad mahadsan tihiin. Maxay ku mahadsan yihiin? In ay xor iyo noo sheegeen inaan diintayada saan doona u dhigi karno. Qofkii aan dadka u mahad celinin, Ilahay uma mahad celinin subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, waalidow, idinka laftarkiinu carruurta idinkaa uga baahi badan eh.
Wakti intaad ka samaysataan ood isku timaadaan, wakti waalidku wax barto oo faatixada iyo atixiyaadka iyo salaada iyo dahaarada iyo alla kacabsiga iyo xuquuqaadka jaarka, xaqa zawjka, xaqa awlaadda, waxaasoo dhan aad ku barataan samaysta. Berri haddaynu dhimanno, Ilaahay wax kale ina weydiin maayo, adduunyana ina weydiin maayo, awlaadna ina weydiin maayo. Ilaahay diin buu ina weydiin. Aakhiro waxaa lagu weydiini diintii laguu soo dejiyey maxaad ka yeeshay baa lagu weydiin. Wakti yar bixi, 4ta iyo barka galabnimo isku yimaada, maamuluhu macallin ha idiin sameeyo ama isagu wakti ha idin siiyo. Isku daya inaad halkaa idinkuna qur-aankiiyo wax walba ku barataan. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Annaguna waan idinla jirnaa, mar walbaad noo yeedhataana waa idinkala soo qayb galaynaa, wixiina looga baahdana waan qabanaynaa. Hore inaad u socotaan baan idinku dhiirigelinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra jaza.
Jazaahu Llahu khayran. Sheekheenna Allah barakeeyo, hadal wuu inoo dhammaystiray, Ilaahayna ha barakeeyo Sheekh Cabdulaahi. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa maalin qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aan weyneynayno. Sheekhuna waa siduu iniga warramay oo maanta alxamdulilah Ilaahay fadligiisa walaalkeen Sheekh Axmed oo maanta intaasoo uwaxa ay ka takharujayaan madrasadiisa, waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa in uun masaajidkeena Jaliil aan maanta aan ku qabsanayno, in oo Axmed oo aad taqaanaan inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii arkay baa garanaya, dad badanna uu ku soo dadaalay, haddana kow ma aha ee waxa weeyaan madaaris badan uu soo dhigayey, dadkiisii dad iyagaa waxbaraya. Ilaahay fadligiisa maanta intaas oo ubaxa oo kala duduwan oo nooc walba leh inay inooga qalin jebinayaan, Ilaahay fadligiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Haddana walaalayaal, waxaan ku sii soconaynaa qur'aankii ayaan sii akhrisanaynaa. Waxaa inoogu xigi doona oo haddana aan soo dhowaynayaa walaalkeen Cabdiraxmaan Saadiq. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت، قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي الله هذه بعد موتها، فأماته الله 100 عام ثم بعثه، قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما، فلما
Walaalkeen aayaadka Qur-aanka uu inoo akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga Allah ku anfaco, innagana kuwa ku qaata waana ee aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu akhrinayo kuwa waana ku qaata Allah inaga dhigo. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa oo iyadana aan insha Allahu tacaala hadda inala hadli doonaa mudiirkeenna madrasadda, Sheekh Axmed Ismaaciil Xasan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, wakhtiga ma sii dheeraynayo, maadaama oo aynu ku jirno xaflad ballaadhan oo aynu ugu talagalnay barnaamij badan maanta inaan ku jeedino. Hal xadiis un baan kusoo gebagabayn lahaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur-aanka akhriya, wuu imanayaa maalinta qiyaamada dadkiisii, ehelkiisii, isagoo u shafeecad qaaday. Adduunka waa laga tegayaa, aakhiraynu u soconnaa. Cidina lagu yidhi shafeecadeeda waad helaysaane u diyaargarooba. Qur-aankaa ka mida, Nebi Maxamed baa ka mida calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamada qofkii ehelka u ahaa isagoo u shafeeco qaadayo imanaya. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam marka la adimo, aqiimkii adaanka inta udhaxaysa, ninka Ilaahay wasiile iyo weydiiya ee ducada akhriya aadaanka ka dambaysa, wuxuu yidhi: "Xallat lahu shafaacati", ergadayduu helay. Qur-aanka inaan shafeeco ku helayna Nebi Maxamed baa inoo sheegay. Inaan Nebi Maxamed aadaanka kadib ducadaa la akrinaya aan shafeecadiisa ku helayna Nebi Maxamed baa sheegay. Maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay ee cadeedda fooda la isku soo saaro, ciddii ergada ku ahayd waa Qur-aanka aan meesha u fadhina maanta. Iskool erge ma galo, jaamacadi erge ma gasho, adduunya ganacsiga erge ma galaan. Waxa ergada kuu galay waa Qur-aankaas. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay: yu'taa yowma alqiyaamati alqur'aan, maalinta qiyaamada Qur-aankaaba lala imanaya, wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluun, ehelkii Qur-aanka ku dhaqmayena waa la keenaya. Xillimay ku dhaqmayeen? Kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, adduunyaday ku dhaqmi jireen. Taqdumuhu suuratu lbaqarati wa Ali Cimraan, waxaa hogaaminaysa Qur-aankii hor socota, waa 30kii Qur-aanka oo dhan oo erga ah oo isdaba guuraya oo suuratulbaqariya Ali Cimraan hogaaminayso. Waxaanan ogtihiin ergabada ergaday ka badan tahay, ka qiimo badan tahay, waa la qadariyaa. Magaaladii Jigjiga oo maanta intay iswada daba kacdo salaadiinteeda iyo shacabkeedu meel u erga degta in la celinayo ilama aha. Saa dadku waxayba ka baqayaanba. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ergadaasi ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kalaamkiisii, waa hadalkii Ilaahay, waa kii uu u diray Ilaahay adduunkan u soo dejiyey in lagu badbaado. Ka uu Ilaahu ii badbaadi dhaho, Ilahay waa u badbaadinaya. Ka adduunka la saaxiibay ee Ilaahay uu ii badbaadi uu dhaho, aakhira waa loo badbaadinaya. Ilahay wuxuu yihi: "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam." Qur-aankana dadka wuxuu ku toosinayaa waddadii toosnayd, waddadii ugu toosnayd Qur-aankana dadka ku riday. Saa darteed ujeedadaydu wacdi badan maahee, waxaan leenahay maanta barnaamij. Barnaamijkaas qorshayaal buu leeyahay. Itixaan baynu qaadnay Ramadaankii ka hor. Waxaynu siinaynaa dadkii u dhibcaha sarreeyey. Waxaan samaynaynaa dadkii u dhibcaha sarreeyey. Dhibca sarreyn marka lagu dhahana, 100, 100 waxaa ku xiga 99 baa ku xigta.
98 baa kasii hooseysa, 97 baa kasii sarreysa. Dadku waxay wax ku kala qaadanayaan waa hal lambar. Hal lambar qofku nasiib dhaafiyey, intaas weeye inta wax lagu kala qaadanaya. Ee maaha hebelba kanu ah, hebelba kanu ah, waxa maaha. Qodob waa qodobkaasoo taasi waa dadkii dhibcaha intaa meesha joogta, labada saddexda qolo walba saddexda lambare lambar ahaan isugu soo xigta ugu yar koraysa baa laga qaadanaya, sababtoo dadkoo dhan abaalmarin lama siin karo. Adduunkana waa sidaa. Qodobka labaad ee ku xiga waxa weeye, waxaan samaynay shahaado Qur'aana oo 10-ka iyo 15-ka iyo 20-ka iyo 30-kaba lagu bixinayo, si sanadka gudihiisa arday walba inta uu dallacay uu iskaal iyo darajo iyo fasal ahaan qur-aanka uu darajo ka gaadhay loo ogaado. Sanadkan hadduu 10aad qaatay, sanadka dambe 15 ama 20 baa laga sugayaa. Hadduu sanadkan 15 haysto, 30 ama 20 baa laga sugayaa. Hadduu 20 haysto, sanadka dambe 30 baa laga sugayaa. Si qofkii darajo waalidka iyo macallimiintiba ay isku ogaadaan loo helo, qofku waa inuu sanadkii mustawo wax la dhaho, ilaan iskoolka galaas buu qofku ka gudbaayo. Qofkana darajooyinka qur-aanku u qeybsan yahay waa inuu qofku meel sanad walba ka soo baxa. Shahaadadaasina waa itmaam iyo dhammaystir intuu qur-aanka ka gaadhay dhammaystir ah. Taasi waa qodobkaas. Markaa sanadka waxaynu ku bilownay 10 iyo 15 iyo 30, saddexda lood baan siinaynaa. Saddexdaa lood markaan siinayno, waxaa ku jira dad itmaamkan horey u sameeyey oo dhammaystiray, sanadkana xifdigii dhammaystiray, oo qaarkood gudbinay oo macaahid u gudbinay ayaa ku jira, iyaguna qaadanaya shahaadadii xifdiga ahayd ee dhammaystirka xifdiga. Darajaadkaasaan wax qaybinaynaa. Waxaa kaloo qaadanaya wax oo shahaadi siinaynaa dadkii kutubaha aan ka akrinayna madrasadda. Kitaabu tuuna baan ka bilownay, waa wadnay intaaba hadda ay madrasadu furan tahayba kutub baan wadnay. Gabdhihii ka faa'iidaystay oo weliba gabdha ah, maaha wiilal xataa kulama jiraan. Wiilasha iyo gabdhaha qaarkoodba ma aan soo qaadan. Dad kitaab iyo hal iyo laba kol intay yar bilaabeen, kolla joojiyo, kolla bilaabay, iguma jiraan khadka. Kuwii intay 40 ka bilaabeen toddoba kitaab isdaba dhigay ee 40 ka bilaabay, ee Jawhar Bukhaari ku daray, ee Abujamre ku daray, ee ku daray Cumdatul Axkaamkii, ee ku daray tajriidkii, ee rayaadkii ku daray, ee buluuqii ku daray, kuwa nusuustaas iyo xadiidka fadliga mutuuntiisa isdaba dhigay, shahaado abaalmarinaan iyagana siinayna. Ayagoo gabdho qayrkoodii qur-aanka la dhameeyeen, madrasada la dhiganayeen, juhdi gooniyay ku galeen. Toddobadaa kitaab way ka badin lahaayeen ee waxa weeye waktigooda kooban ay arday ahaayeen, qaarkood jaamacad dhigtaan, qaarkood iskoolaad dhigtaan, qaarkood ay yihiinba mustawiyaad badan, ayaa waxay ku qaateen intaa Khamiis iyo Jimce oo maalmaha fasaxa ah ay iyagu aniga waktiga qaateen, ay goosteen waktigayga, oo Khamiistii Jimcahana salaad subax u tegi jiray iyaga dartood, oo ay haddana ku darsadeen Sabtidii iyo Axaddii waktigay jaaniska heleen. Intaasay gabdhahaasi maanta mustawaha ku gaadheen. Si markaa qof walba hadeeta mustawihiisa aanu sheegno, waxaa kamid a shahaadooyin aanay waxyaabo ijaazaadka aan bixinayno kaalmaha. Waxaa kamid a kaalmo tafsiira ku jira sanadka. Dad tafsiirka kaalmo baxay baa ku jira, oo waxaan aqrinay jiscamo oo tafsiira. Sanad walba laba jis, saddex jis oo tafsiira waa inaan akrinaa. Ardaydani waa inay mustawo ka haystaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Qur-aankana mustawo ka jooga. Si ilmihii waxaa soo baxday carruur Qur-aanka dhammaystay aan la fahmayn, haddana aan Qur-aankiiba macnihiisiiya caduur dhowdhowd uma dhaadhacsanaa. Mathaluhum ka mathali ximaari yaxmilu asfaaran dadkii layidhi oo kale, dad Qur-aankan xambaarsan laakiin wuxuu yahay iyo macaanidiisi wax ka turjumaysa baan garanay. Marka waxaa lagama maarmaan noqday inaan tafsiirkiina ku darno si loo helo awlaad Qur-aankii Ilaahay macaanidiisa ka garanaysa. Qur-aanku waa isku macaani, Albaqriyo jiscama waa isku waxbay ka hadlayaan.
Imaamu Shaafici baa markuu hadlay wuxuu yidhi suuratu walcasri haddii uunan Ilaahay qur-aan kaleba soo dejin lahayn suuraddaa mooye, suuraddaasaaba ku filaan lahay. Saa darteed waxaa kamida dadkii saddex lood baa ka soo qaatay, ayagu saddex darajo u qeybsan yihiin. Tafsiirka muddo kooban baa la waday, iminkana waxaan qaadanay inaan si daylaya u wadno oo wadno oo ay ka mid noqoto 6dii bilood iyo 10kii biloodba hal mar in xafladaha la qabanayo uu tafsiirkuna ku jiro. Marka ardayda tafsiirka kaalmaha uga shalay way ku jiraan, kaalmayaashaasaan qaybin doonaa.
Wuu mahadsan yahay sheekhaynu mudiirka madrasadda. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigan khayrka badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, abaalkiisana Ilahay ha ka dhigo jannat lfirdows ilaclaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. قيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. إن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم